Waa ku ijmaaceen. Markii diiwaanka cilmiga la qoraayo, la diiwaaninayana, kutubay ka alifeen. Waxaan ka soo qaadaynaa saddex ijmaac. Bal fiiriy, ijmaaca koobaad waxaan ka soo akrinaynaa kitaabkan uu leeyahay ardaygii Imaam Shaafici, Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, oo dhintay 264-tii, ee uu yidhi Imaamu Shaafici naasiru madhabi, madhabka Shaaficigoo qoran. Asal waxa waa kitaabkii uu ka soo ikhtisaariyey fiqigii Shaafici, waa ardaygiis. Kitaabkanu caqiidada ka qoray wuxuu ku bilaabay mas'alada culuwiga, wuxuuna yidhi sidaa, wuxuu yidhi: caalin calaa carshihi, Ilaahi weyna carshigiisuu ka sarreeyaa, fii majdii, sharaftiisa xaaluu ku sugan yahay, bidaatihi uga sarreeya. Wa huwa alle daanin waa mid u dhow makhluuqa bicilmih, wa huwa alle daanin waa mid ugu dhow bicilmihi min khalqihi, axaada cilmuhu bilumuuri, cilmigiisu arrimaho dhan u koob. Nusqada oo ay daabacday Maktabatulqurabaa matnigay kaga taalla kelmaddan akrina, nusqooyinka kalena inay ku taallay xaashiyaday ku caddaynaya, soo ma jeedin oo saqdi ay tahay. Hadalkaas Musani uu sheegay ijmaac weeyuu leeyay.
Risaalada makhduudaadkeedu way fara badan yihiin. Hal makhduudo oo ay ku jirto bidaatihi oo saxiixa, nusqo saxiixa ma jirto. Kitaabka waxaa taxqiijiyay, risaalada waxaa taxqiijiyay oo hadda xitaa madbuuc oo qad ku jirta, Jamaal Casiim ninka la yidhahdo. Makhduudaadka marka uu ictimaad waxaa ka mid ahay makhduudada lagu magacaabo Maktabatu Shahiid Cali Baasha. Maktabatu Shahiid Cali Baasha oo Turkiyada ah waxay ku jirtaa risaalada Musani raqamka 1694, 1694 ay ku jirtaa. Idan fir bidaati ma ku jirtaa? Kuma jirto. Nusqooyin dambe oo Sacuudi lagu daawacay ayaa bidaati lagu soo daray, laakiin xaggee laga qaatay bidaati marka lagu soo daraayo? Waxaan ognahay qofku markuu kitaab daawacayo, ani markaan rabanayo wax taxqiijiyo, kitaab daawaco, kitaabkaas waxaan ku daawaci karaa waxay tahay inaan mukhdaadka wuxuu ku yaala inaan soo guriyo, ama laakiin sida wax uga daran karaa, laakiin yaa hadhow wax ku taala keliya waxna sheegtay xaggan ka soo guurisay. Ee marka waxaa taalla nusqooyinka uu sheegay, yiri akthar nusq uu yiri, horta waa beene. Xaggee akthar nusq uu sheegay? Waa kuwee? Mukhdaadka waa wada yaalin, mukhdaadka waa mutawafire. Hal mukhdaad may jirta oo bidaati ku taalla? Tan kale misna taa marka loo soo gudbo, xitaa risaalada Musani waxay soo guuriyay iyadoo kaamil ah Dahabi kitaabkiisa culuwiga soo guuriyey, ayadoo weliba sanad wadata, lafdi bidaatiina kumaysan jiranin. Dahabi ayaa sidii usoo naqliyay risaalada, bidaatiina kuma soo darin. Idan marka bidaatihi waa jeebkiisa, isaga ma dhaafsana. Waxaan caddaynay hal nusqo bidaatihi ku jirta inaysan jirin. Waxaan kaloo caddaynay Dahabi qudhiisa inuu soo naqliyay risaalada Musani iyadoon bidaati wadanin. Idan marka hadalka bidaati uu nisbeeyey marka Musani wax ka jira male isagana.